Intaan arday soo arkayey, arday ka duwan ayaan maanta la kulmay runtii.
Iyadoo loo diyaargaroobayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka qabsoomi doona guud ahaan dalka oo dhan, ayaa halkan waxaa kulan ay kula qaateen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ardayda sanadkan geli doonta imtixaanaadka, kuwaasi oo fariimo wacyigelin ah ay siiyeen. Dhammaan ardaydan ayaa ahaa gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay. Waxa aanu faahfaahiyey imtixaanaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ardayga.
Waxay farxad gelisay sida qiimaha badan leh eed uga qayb qaadateen xafladdan qiimaha badan leh. Annaguna xafiiskii imtixaanaadka haddaan nahay, farxad baa aad iyo aad noo gashay iyo naxariis fara badan inaanu weliba aad iyo aad idinla saa'irno, sababtoo ah waxaa ii muuqda ifafaalo fiican, arday wanaagsan oo akhlaaq leh oo runtii aad moodo yacni inay u diyaar yihiin inay mataqaanaa mustaqbalkooda dhowraan. Waxaan rabaa oo keliya markaa maanta waa dardaaran iyo duco. Kolle wixii mataqaanaa hadalka badidiisa agaasimaha guud iyo wasiirka iyaguna inala joogo odhan doono runtii.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Hargeysa ee Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada dugsiyada sare, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxa aanay la dardaarmeen ardayda u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga.
Maanta waxaa faan ii ah oo ii ah markaa farxad in aan halkan isi soo taago gobolkii Maroodijeex ee ugu ballaadhaa gobollada Somaliland, sacaadata wasiir iyo guddoomiye, inay hortiina fadhiyaan arday ka mid ah ardayda qalinjabin doonta.
In badan baan ama macallimad soo ahaa ama imtixaanka kusoo dhex jiray. Ardayo, macallinka ku ilaalinaya cadowgaaga maaha, waa macallinkaagii wax kuu soo dhigay, meel kale kamuu imanin. Adiguna berri baad macallin noqonaysaa ama macallimad noqonaysaa.
Aafada uu leeyahay qishku, ardayga, qishku wuxuu noqday aafo qaran, wuxuu noqday cudur, wuxuu noqday khiyaamo. Waxaan idiin sheegayaa marka koowaad, ardayga, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay tala saarataan, waalidkiina ka soo ducaysataan, waqtigeeda inoo hadhayna aad wax akhriska xoojisaan.
Waxaa runtii, adeer, aan idiga dardaarayaa oo ubadkayga iyo idinka baan idigu dardaarayaa inaydaan waalidkii ka nixin oo la odhan waata Liibiya lagu haysta lagu garaacayo. Haddaad doonaysaan inaad imtixaan ka baastaan, waalidkii ka ducaysta. Qofka waalidkii ka ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala meel xun ma dhigo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay. Waxa aanay la dardaarmeen ardayda sanadkan geli doonta imtixaanaadka shahaadiga.
Waxa weeyaan, kani waa imtixaan yar oo qofka lagu eegayo wixii aqoon ee ku jirta. Anigu waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, qishku sidiisaba waa cudur dawadiisuna tahay kalsooni. Waa cudur dawadiisu tahay kalsooni qofku yeesho oo uu isku kalsoonaado oo uu naftiisa ku kalsoonaado oo waalidku ilmihiisa ku kalsoonaado oo ardaygu macallinku ardaygiisa ku kalsoonaado oo maamuluhu ardaygiisa ku kalsoonaado oo la isku wada kalsoonaado oo aad adigu isku kalsoonaatid.
Bulsho kasta ama qaran kasta waxa u dib u dhigaa waa tayaxumada tacliinta oo qishku kow ka yahay. Waxa horumariyaana waa la dagaalanka qishka iyo tayeynta tacliinta qaran kasta iyo bulsho kastaba. Marka waxaan leeyahay, ardayey, sidaad u soo diyaargarowdeen maanta, waxaa laydiiga baahan yahay diyaargarow ka xoog badan oo ah sidii aad u geli lahaydeen kaalmaha hore ee darajada imtixaanka.
Gunaanadkii kulankani waxaa halkaasi su'aalo ardaydu ay ku weydiisay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaanay soo qoreen su'aalihii ay doonayeen in ay weydiiyaan guddoomiyaha. Sidaasi kadaalik ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax uu dhammaan uga jawaabay su'aalihii ardaydaasi ay soo qoreen.